Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Ra-iisul Wasaare Rooble oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Senatar Cabdi Qaybdiida oo ka hadlay dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo rajada uu ka qabo tartanka la filayo in uu la geli doono Madaxweyne Xaafa. Xubno ka tirsan Midooda Musharaxiinta oo bilaabay in dadaalo lagu dhexdhexaadinayo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi. Baarlamaanka Galmudug oo maanta dooranaya qaar ka mid ah xubnaha maamulkaasi ee ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. AMISOM oo sheegtay in ay baarayso dad ay ciidamada Uganda ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaa ka mid ah Amnesty oo ka digtay xeelad cusub oo ay ciidamada Etoobiya ay ku beegsanayaan kooxda TPLF, iyo safaaradda Maraykanka ee Kaabuul oo ku dhow in albaabada loo laabo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Khamiis, taariikhday ku beegantahay 12 Agosto sannadda 2021-ka. Cali Suxeyfa ayaa warkeenay saaka soo saaray. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobada idiin soo dulmaray oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya isagii madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu markaasi kala hadlay kulamadii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo hayay qodobkan.
Isaga oo kula hadlayey kulan ka dhacay magaalada Nairobi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa waxa uu uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee iminka dalka, arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee waddamada caalamka, gaar ahaan kan Kenya. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu caddeeyey in Kenya aysan u imaan isaga iyo wafdigiisa in heshiisyo ay saxiixaan, balse ay u yimaadeen in boogo horay loo damqiyey ay dhayaan, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid muhiimad gaara u leh guud ahaanba Soomaalida. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay in 13 sannadood uu ku noolaa dalka Kenya, uuna garan karo muhiimadda ay guud ahaanba Soomaalida u leedahay halkan oo hanti badan ay ka taalo.
Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, dalkan waxaan ku noolaa 13 sano, 11 biloodaan ka maqanahay, soo maha? Waan ogahay Soomaalida ku nool, dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waayo, xoolaheennaa yaallo, dadkeenniyaa yaallo, indhaheenniyaa yaallo, wax kastaa yaallo. Qof arkay keliyahana fahmi karee, qof waddamada Yurub jooga ama waddamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkan naga yaallo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan. Laba reeroo deris ah aan tusaale u soo qaadanaya, laba guri isku dhegan oo laba cidood degan yihiin, markay isdagaalaan ma cusbada iyo ciidda iyo cusbada iyo saliidda may kala qaataan mise marka hore waa la dhayaa? Marka hore dhaawaca la dhayaa, soo maha? Aniga dhaawaci inaan dhayaan halkaan u imid, uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano. Saa darteed waxaan rabaa inaa ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu markii ugu horeysay si toosa uga hadlay khilaafka maalmihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayey inuu ka dhex jiro isaga iyo madaxweyne Farmaajo, kaa oo sababay in warmurtiyeedyo ay labada dhinac soo saaraan. Wuxuuna caddeeyey in wax khilaaf ah isaga iyo madaxweyne Farmaajo uusan ka dhexayn, islamarkaana ay qasab tahay in la wada shaqeeyo oo wada shaqayn la'aan dalka meelna uusan gaarayn.
Waxaa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma ogo. Waa heshiisaan nahay dalkaas, haddaan heshiis lahayn ma soconayo dalkaas, qarow ka sii dhacaya. Aniga madaxweynaha dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconno si nabad ah oo xasilooni ku jirto.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn Ee isagu uu tiigsanayo ay tahay in dalka doorasho nabad ah ay ka dhacdo, islamarkaana uu rajaynayo dhaqaalaha lagu geli doono doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka in ay ka arrinsadaan isaga iyo maamul goboleedyada iyo beesha caalamka sidii loo soo dedejin lahaa, intooda badanna gacantooda ay ka maqan yihiin.
Midda kaleoo dhinac socotana waa dhaqaalihii doorashada. Saad la socotaan, doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii hore. Degmooyinka halay ahayd 2016-ka, hadda waa labo. Dadka guddiyada wax dooranaya waxay ahaan jireen 51, maanta waa 101. Marka wax kasta waxay noqdeen labalaab, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay taxadar iyo in si miisaaman looga fikiro dhaqaalaha ku baxayo. Lacag waxaan ku qiyaasnay 26 milyan ah, weli inteeda badan nooma soo xaroonin. Hadda 7 milyan iyo annaga dhinaceena qayb ka imaanayso ayaa diyaarinay. Inta kalena markaan isku imaano oo aan ku heshiinno qaybtii labaad ee baarlamaanka ayaan iyadana war ka soo saaraynaa sidaan hore ugu sii socon lahayn, laakiin dhammaanteen way naga wada go'an.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa bilaabay in dadaalo lagu xalin lagu dhexdhexaadinayo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi. Cali Cilmi Salaad ayaa soo jeedinaya qodobkan.
Qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ayaa bilaabay heshiis iyo afgarad la kala dhex dhigo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Labadan mas-uul ayaa isku haya xubnaha guddiga doorashada ee gobolada waqooyi, taas oo muran xoogan ka dhex dhalisay labada nin. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bilaabay dhexdhexaadinta guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, iyaga oona la qaatay kulamo gaar ah oo looga hadlayo khilaafka ka taagan arrimaha guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee ku matalaya baarlamaanka soo socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in labadan mas-uul uu ka dalbaday inay xaliyaan khilaafka ka dhex jira ooba laga cabsi qabo in uu saameyn ku yeesho arrimaha doorashada. Labadan mas-uul ayaan wax war ah ka soo saarin kulamadii xalay ay la qaateen madaxda midowda musharaxiinta, waxaana la sheegay inay ku ballameen kulamo gaar ah inay isugu yimaadaan. Toddobaadkan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ee ka dhacda doorashada xubnaha guddiga gobolada waqooyi, kaas oo maalmo ka hor uu kala diray ra-iisul wasaare Rooble guddiyadii hore ee isdoortay. Doorashadaas ayaa waxaa ka hor yimid garabka guddoomiye Cabdi Xaashi oo iyagu qudhowda doortay guddoonka guddiga doorashada ee gobolada waqooyi.
Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa ka hadlay dagaalada ka socda gobolka waa koonfurta gobolka Mudug iyo rajada uu ka qabo tartanka la filayo in uu la galo waa la gali doono madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa u muuqda inay heleen jawaabta mirihii ay ka dhaxleen weerarkii xumaa oo ay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan ku qaadeen deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug ee Soomaaliya, kadib markii ciidamada daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku qaadeen weeraro looga dila dagaalamayaal badan, islamarkaana looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug. Weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Wisil dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa carruur iyo dumar, halka boqolaal qoysna ay ka barakaceen. Weerarkaas waxa uu sababay in howlgal wadajir ah lagu qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug. Dadka soo abaabulay gulufka colaadeed islamarkaana lafdhabar u ah howlgalkan waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xubnaha Galmudug ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaybdiid oo sidoo kale ka mid ah khubarada ciidamada Soomaaliya ayaa KN u sheegay in Al-Shabaab dhowaan laga saari doono degmada muhiimka ah ee Xaradheere iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waxaa la socdaa meeshan waa la ogaa wixii ka dhacay oo dhibaatadii ballaarnayd oo maaragtay aada iyo aada u baaxad badan oo dhimasho iyo burbur hantiyeed iyo dhaawac runtii qof arka maahane aan dad kale looga sheekayn karin baa ka dhacday meesha ay kusoo qaadeen nimankan alxallawayaasha oo Shabaabka sheegta. Marka hadda meeshii markii magaaladii dhamay dadkii wixii noolaana waa ka barakaceen, magaalooyin kale aadeen.
Iyagii marka hadde waxaa khasab noqotay dadweynihii deegaanka iyo dowlad goboleedkii Galmudug arrintaas iyo dowladdii Soomaaliyeedba runtii abaabul baa laga galay arrintaas sidii nimanka meesha looga qaadi lahaa, looga durjin lahaa dhibaatada ay ka wadaan. Waxaan qabaa arrintaas midday soo socotay, qaybteedii koowaadna waa lagu guulaystay. Nimankaanina haddii Soomaaliya dhibaatada ka wadaan maaha wax gobolkan maaragtay runtii ku siman. Marka hadda dadkii Soomaaliya meeshaan waxay uga duwan tahay meelaha kale, beeshii baa kacday, dadkeedii iyo culimadeedii iyo odayaasheedii iyo gabdhaheedii iyo dhalinyaradeedii baa kacday. Waxay go'aansadeen inay deegaankoodana ka saaraan. Dabcan deegaamada Soomaaliyeed oo ay muddada 10-ka sano ku dhowna ay dul saarnaayeen inay gacan ka geystaan oo ka qayb galaan sidii looga xoreyn lahaa dhulkan.
Dhinaca kale, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa la filayaa inuu u tartamo kursiga ugu adag guud ahaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la filayaa inay iswajahaan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan Dhuusamareeb. Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa weydiiyey rajadiisa ku aadan inuu ka mid noqdo xubnaha liiska ku soo bixi doona iyo in ugu dambeyn uu ku guulaysto haddii kursigaasi uu galo tartan doorasho.
Adeer, arrintaas ayadaahi waxaa horta helahaya qofkii Ilaahay ugu talagalay. Marka labaadna madaxda dowlad goboleedka, madaxweynaha ayaa awooddaasi ay jirtaa, cidda uu kula qorahayo iyo siduu ku qorahayo iyo hadduu aniga igu darahayo iyo taasi. Marka maahan aniga wax culays ugu haya oo tiro badan maahan baba. Marka hadday culays badan igu hayso way arki lahayd anoo tabeelayaal mudanayo. Marka ma u arkaayo, qof baa dastuurku siinhayaa inuu soo jeediyo labadii qof uu rabana uu ku qoro ama ka badan. Haddee isagaa hawshaasi meel bay.
Laakiin adiga rajada laakiin waa intee? Kolleyba waad raadinaysaaye, intee la egtaa rajadaada?
Waxa weeye, waxaan ku yidhi waxaas wuxuu Ilaahay keenaan ka aadaynaa aniga hadda, laakiin culays ka badan aad midaas raadiskeeda waxaa igala weyn boqolaal ama kumayaal deegaanka aan joogo oo naagihii iyo caruurtii iyo waxgaradkii iyo noloshoodii iyo waxbarashadoodii ay kusoo noqoto oo nabad ay helaan. Aniga kursigaa ka hadlaysa kanaa igala weyn. Aniga hadda midaanaan ayaa igala weyn oo dadkii ay ku nasanhayaan oo ay u arkahayaan inay wax u tahay ayaga nabadaasi.
Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya ayaa ku siqsiqaya degmada Xarardheere oo ay ku dhawaad 20 sano maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddii ciidamada hubanta ah ay galaan degmada muhiimka ah ee Xarardheere ee gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxay noqon doontaa 30 sano kadib markii ugu horreysay oo ay dadka ku nool degmadaasi ay arkaan maamul dowladeed oo ay baahi badan u qabaan.
Baarlamaanka Galmudug ayaa maanta dooranaya qaar ka mid ah xubnaha maamulkaasi ku matelaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada caasimadda ah ee Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa maanta ka dhacaysa doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ku matali doona maamulka Galmudug. Doorashada maanta ka dhacaysa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ka kooban lix kursi ayaa waxaa ku tartami doona dhowr xubnood oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu usoo xulay inay ku tartamaan lixda kursi ee maanta lagu dooran doono caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ammaanka goobta ay ka dhacaysa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee maanta ka dhacaysa Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa booliiska ee Galmudug ayaa sugaya ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Galmudug ayaa ciidanka ugu badnaa isugu geystay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaas oo laga keenay deegaanada ku teersan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee maamulka si ay qayb uga noqdaan ciidamada sugaya ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aqalka sare ee dowladda federaalka. Baarlamaanka Galmudug ayaa shalay soo saaray habraacyo adag oo ay ku xirayaan xubnaha musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dadaal xoogan uu ku baxshay in qayb ka mida meesha laga saaro habraacyada ay soo saareen xubnaha baarlamaanka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye.
AMISOM ayaa sheegtay inay baarayso dad ay ciidamadooda waa ciidamada Uganda ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. AMISOM ayaa tilmaamtay inay baarayso wararka sheegaya in dad rayid ah ay ku dhinteen weerar ka dhacay waddada weyn ee Baladul Aamiin iyo Golweyn, halkaasi oo ay ku guda jireen howlgal roonda ah oo ciidamadoodu ay sameynayeen, maadaama ay marin u tahay waddooyinka ay maristaan sahayda. Bayaanka ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa shaaca loogu qaaday in ay soo bandhigi doonaan baaritaankaasi oo ay ku guda jiraan ama ay markaasi guddi u saareen. AMISOM ayaa waxay sidoo kale shaaca ka qaaday in ay soo gaartay in ay soo baxeen in dad rayid ah bartilmaameysatay, taasina ay keentay in ay bilowdaan baaritaano arrimahaasi la xidhiira. Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markaanina dibadda dhegaystayaal, Amnesty ayaa ka digtay xaalad waa xeelad cusub ay ciidamada Itoobiya ku beegsanayaan kooxda TPLF. Milatariga Itoobiya iyo xulafadooda ayaa mas'uul ka ah kufsi aad u baahsan oo dumarka lagu geystay gobolka Tigreega, waxayna ciidamada dowladda arrintaasi ka digteen xeelad cusub oo ay u adeegsadaan dagaalka, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International. Heerka ay gaareen xadgudubyada dhacay 9kii bilood ee uu dagaalka ka socday waqooyiga dalkaasi waxa ay la mid yihiin dembiye dagaal, ayay tiri hay-adda difaaca xuquuqda aadanaha ee Amnesty. Sida ay qortay hay-adda, haweeney ayaa sheegtay in kufsi wadareed loogu geystay carruurteeda horteeda. Mas'uuliyiinta Itoobiya kama aysan jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey. Markanina safaaradda Maraykanka ee Kaabuul ayaa ku dhow in albaabada loo laabo. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay qorsheynayso inay xirto safaaraddeedii Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan, waxaana si aad ah magaalada ugu soo dhowaaday kooxda Taalibaan. Saraakiisha oo warbaahinta Maraykanka la hadlay ayaa sheegay in khatar weyn ay jirto, ayna ka fekerayaan sidii diblomaasiyadiintooda ku harsan Kaabuul ugu qaadi lahaayeen, maadaama intii badneed ee shaqaalaha Maraykanka laga saaray magaalada horaantii bishan. Warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waanag intaa dhegaystayaal, waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warka subax.